Mid ka mid ah hore uga mid ahaa, haddase iska soo dhiibay khawaarijta, lagu magacaabo Mustaf, in ay ku guuleysteen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee Shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan, kadib ay gacanta ku soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay degmada saldhigga degmada ay keenaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sida walaalkiin sharafta iyo karaamadu ka muuqata, ninka hore idinla shaqey jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas, sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idiin soo dhaweyn doonaa inaa isu soo dhiibtiin ficiladaas guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo caruurta iyo culummada iyo dadka birmageedada ah aad leysaan, inaa isaga soo tagtaan.
Waxaa u fududaatay ciidankaasu inay xiriir la sameeyaan khawaarijta ayaga ka soo horjeedo. Qof walbana ma heli karo inuu sameeyo si dadkaas uu awooddooda u dhimo in xiriir laga sameeyo. Rumaantii waa uga mahad celinaa, Ilaaha mahad iskale, waan uga mahad celinaa sida foojigan oo ayago foojigan ay usoo qabteen ninkaas Mustaf. Waxaa maqaal ugu ah in xiriir asagoo uu raggiisii meesha awal kasoo tegay lasoo dhoweeyey, sharaftana lagu soo dhoweeyey, dareemay in Soomaalinimo jirto, dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay. Aada ugu faraxsan inuu maantay oo halkan ka sheego inuu yahay raggii la xiriiraya wanaag i sheegay, wanaaggaasna kusoo baxay. Rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxaa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal, dowladda gacmo waaweyn, soo dhowaada, soo taga, ciidamadiina difaaca iskula jiro oo idin hor joogo soo dhoweynayo. Rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya ciidanka difaaca ku dhawar adeegay.